Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo caalamka dhan naga dhegeysanaysaan, kuna soo dhawaada warbaahinta Somaliland Live Media. Waa ka dhegeysataan marka booqataan bogag aan ku leenahay internetka, ciwaankooduna yahay somalilandlive.com. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo ku saabsan heshiiskii maanta ay meel mariyeen golaha baarlamaanka Somaliland oo wada jira oo ka kooban golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland. Heshiiskaas oo lagu ansixiyey in saldhig military laga siiyo waddanka Sukutaga Imaaraadka Carabta magaalada Berbera ama madaarka hore Berbera ayaa waxaanu ka wareysanay aqoon-yahan Maxamed Xaaji oo ka tirsan jaamacadda Warwick, bartana siyaasadda iyo daraasaadka caalamiga. Waxaanu marka hore weydiiyey su-aal ku saabsan bal waxa heshiiskani guud ahaantii uga dhigan yahay bulshada Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad ba umahadsan tahay. Intaa kadib, waxa weeye maanta Somaliland waxaa lagu ansixiyey heshiis la soo geli doono oo ay dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay wada geli doonaan. Heshiiskaas sida wasiirka arrimaha dibadda uu inoo sheegay, isagoo ay hor joogaan markaa safiirkii u fadhiyey Somaliland dalka Imaaraadka Carabta iyo madaxtooyada Somaliland wasiirkeedii, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheego, wasiirka ku shuqula heshiisyada noocan oo kalaa saxeexooga iyo gelitaankoogaba, uu sheegay ilaa iyo hadda ilaa heshiis Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay wada galeen aanu jirin, laakiin ay kala soo hadlayeen dalka Itoobiya iyo dalka Jabuutiba, maadaamay tahay arrintu arrin mandaqadeed oo aanay ahayn arrin dal keliya oo Somaliland oo keliya ku eg, in ay heshiiska noocaas ay dad kasoo dhaadhicinayeen golayaashana. Waa tan maanta la hor keenay, iyadoo ah markaa inoo cadeeyey wasiirku inaanay heshiis ahayn. Marka ma odhan karno heshiis baa la hor keenay oo golayaashii qaranka ee baarlamaanku ama guurtida iyo wakiiladooda isku jira baarlamaanka la yidhaahdaa ay maanta ansixiyeen, ma odhan karno oo taasi heshiis ma ahayn. Laakiin waxay ansixiyeen inay heshiis soo galaan oo Somaliland dastuurkeega iyo shuruucdeedaba ku qariiba oo shuruucda adduunka ku qariiba. Baarlamaanadu waxay ansixiyeen heshiis la soo galay markay faaqidaan ee ay ka doodaan, ay naaqishaan, ay wax ka bedel ku sameeyaan ama sidiisaba ku qaataan bay ansixiyaan. Midda kale, golaha wakiilada weeye waajibaadka sharciga ah cidda ansixinaysa heshiisyada caalamiga ah, cidda soo gelaysana waa xukuumadda. Meel ay golaha guurtidu ay ka soo galaan sharciyanna ma jirto. Marka waxaynu odhan karnaa wixii dhacay maanta wuxuu ahaa waxaan sharciga Somaliland iyo dastuurka qaranka wixii ku yaalay iyo heshiiskaa bulshadu waxay gashay dowladnimadeena ku saabsanaa oo dhan aan meelna ka soo gelin buu ahaa.
Waan gartay, Maxamed. Intaynaan bal shuruucda Somaliland marka hore u eegin, aanu eegno maxay laga ogyahay, maxay tahay qodobada la ogyahay ku qoran heshiiskan ilaa hadda wixii maanta la ansixiyey?
Waxa qodobada noocan oo kale markay heshiis 25 sannadood ee heshiis dhinaca ammaanka ah oo saldhig ciidan uu dhacayo, waxa sida caadiga ah aynu ognahay ilaa 200, 300 oo page inuu ka koobnaado oo nuqula oo tafaasiisha iyo waxa lagu halkaa lagu heshiinayo iyo sida wax noqonayaan oo dhan ay ku caddaanayaan. Laakiin waxaynu aragnay in warbaahinta Somaliland ee maxalliga lagu soo daayo waraaqo af Soomaali ku qoran oo runtii aan noqonayn heshiiskii oo la turjumay. Laakiin aniga shaksiyan hay ugu eg tahay ila ekaaday wax wasiirka madaxtooyada uu soo qoray oo ay ku jiraan qodobo aad u cajaa'ib ah oo aad u fool xun oo weliba been ah. Tusaale ahaan oo kale, qodobka ku jira waxaa ka mid ah in dekeda Berbera, in Berbera wadada kasoo dhaqaaqday, Berbera Corridor la yidhahda, ilaa tegaysa Itoobiya isku xidhaysa, inay naga caawin doonaan Imaaraadka Carabtu. Taa waxaynu ognahay in heshiiskii DP World ee dekeda ee wada saxeedeen Somaliland iyo shirkadda dekedaha ee Imaaraadku leeyahay inay ku dhignayd oy ku qornayd oy ku caddayd in ay wadada Berbera Corridor samayn doonaan, 275 milyan ay ku kici doonto. Marka waxa mar labaad soo celinaya ee saldhigga haddana hor keenaya waxay noqotay wax lasoo dheegay oo runtii been la malmaluuqay u eg ayaa halkaa ka muuqday, walaal.
Waan gartay. Haddaynu Somaliland eegno, maxay tahay baahida Somaliland u qabto in saldhig military ay wadan jaar ah ama aan jaarba lahayn ay siiso? Marka hore faa'iidada Somaliland ugu jirta maxay tahay?
Horta waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Somaliland waxaynu ognahay inaanay haysan aqoonsi caalami ah, waxaa la yidhaahdo diplomatic recognition inaanay haysan, oo ah inay ka mid.
Midowga Afrika dal kamida ma nihin. Iminka tusaale ahaan oo kale, waddanka Switzerland qaaradda Yurub buu ku jiraa oo xubin ka yahay wadamadiisa, laakiin United Nationka oo kale kuma jiro. Marka labada dhinac inagu midna kuma jiro. Taas waxay na geysiinaysaa oo banaanka naga dhigaysaa inaynu adduunyadii ka mid nahay. Marka yaa le sovereigntygeena iyo territorial integritygeena? Yaa le adduunyada inteeda kale ay siisaa? Dhammaan waxaynu ognahay in ay dadka Muqdisho oo kale adduunyada ay leedahay, halkaasaa Soomaali oo dhan laga xukumaa. Marka arrinta dhinaca markay noqonayso, muxuu ahaa, danta Somaliland markaad eegto, Somaliland danteeda ugu koobaad waxa weeyaan inay qadiyad madax banaani ah hesho, inay adduunyadana ay kula noolaato masaalax wanaagsan oo nabadgelye ah iyo dhaqaalo wanaagsan oo wixii potential ay soo saari karto ee muxtamil ah ay la wadaagto. Marka haddii ay taa tahay, Somaliland wax khatar oo weyn oo cabsi oo kusoo socdaa oo adduunyada kale uga imanaya ma jiraan. Somaliland waxa u wanaagsan inay dhexdhexaad noqoto waktigan oo neutral noqoto waddan ah oo non aligned country wax la yidhaha noqoto, oo aan dhinacna ayna garab saarin quwadaha hirdamaya. Mise waxa wanaagsan inay dhinac saarto? Hadday dhinac saarayso, maxaa uga danay noqonaysa? Marka Somaliland waktigan aynu maanta taagannahay, saldhig ciidan iyadoo aan haysan diplomatic recognition, oo haddii berito isqabsadaan dalka Imaaraadka cid kala saarayso, sharci ku kala saaraysa, ama maxkamadda adduunka ha noqoto ama meel kaloo urur oo ama dowlad ay ka tirsan tahay ha noqotee, aana jirin wax alla wax kalifaya oo dara oo maanta u keenaya Somaliland inay khatarta intaa leeg lafaheega geliso. Haddii ayba si kale u badbaado colaadihi adduunyada iyo dadadkii uraya ay sida kale uga badbaaday, aniga iima muuqato. Danta Somaliland markay noqoto, anu waxaan arkaa dan Somaliland oo ciidan ku jirta inaanay jirin, dan Somaliland oo dimuqraadiyad ku jirtaa jirta, dan Somaliland oo doorashooyin in la qabto ku jirtaa jirta, dan Somaliland oo dadka Somaliland in laysku soo dumo oo la walaaleeyadaa jirta. Dano fara badan oo Somaliland iyo masaalax fara badan oo maanta leedahay oo baahi u qabto oo ay tahay xukuumaddu inay samayso ayaa jire. In ciidan layna dul keeno oo dabeetana adduunyada dagaalada iyo colaadaha ka socda inagoon sharciga adduunyaba haysan layna geliyo, aniga waxay la muuqataa maan qalloocan bay la muuqataa.
Waa gartay, Maxamed. Waxaad soo qaaday kule dhowr qodob. In ictiraafka aynu eegno, wax ma ka taraysaa qadiyadan ictiraafkii Somaliland muddada raadinaysay?
Waxay wax uga taraysaa keliya markay dowladda Imaaraadku ay ictiraafsan tahay in ay noqoto waddankan inuu noqdo, inay safaarad keensato, inay si diblomaasiyad oo saxa ula xisaabtanto. Taasi inay kasoo horeysaabay ahayd in saldhig la siiyo kasoo horeyso, in macaamil sax inoo horeeyo ahayd. Maanta laakiin marka dekadiina gacanta ka gelisay, madaarkii gacanta ka gelisay, inay rajo ka fasho inay ku siin doonto iyo Soomaali ay noqon doonto waddan Carbeed weeyi. Waddanka Carbeed markaa qadiyadda Carabtu ay leedahayna ma aha in Soomaaliya la kala gooyo. Marka anigu uma malaynayo. Iminka tusaale ku siinaya, waddankan Imaaraadka Carabtu waxa uu ku jiraa wax la yidhaahdo Gulf Coalition Council la yidhaahdo. Waa lix dal: waa dalka Kuwait, Baxrain, Qatar, iyagoo Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan. 81-kii bay samaysteen. Waxay ku midoobeen waddamadaasi in ay iska kaashadaan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ammaanka. Ciidamadooda waa isku jiraan, saldhigyada adduunyada waa wada isticmaalaan. Lixdaa wadan markaa, lixda wadan go'aan cad ayay ka soo saaraan mar walba qadiyadda Soomaalida, inay Soomaalidu aanay kala guri karin, Muqdishona ay tahay caasimadda Soomaalida. Somaliland qadiyadeedana mar walba way daadafeeyeen. Marka Imaaraadku dee halkaasuu ku jiraa.
Waan gartay, waayahay, waa gartay.
Marka maxaa dan inoogu jirtay noqonaysaa iyadu?
Waa gartay, Maxamedow. Maxaa dan inoogu jirta? Intaynaan su-aashaas u imanin oo aan halka in yar ku sii hakado, waxaa jira warar odhanaya gacan saddexaad baa iyana heshiiska ku jirta oo Imaaraadku heshiiska Somaliland oo keliya kamuu ansaxsan, maadaama sidaad sheegaysaan inay ictiraafsaneen, una muuqanin xataa mustaqbalkan ina ictiraafi karo maadaama uu ku jiro heshiisyada gobolaysiga ah. Ma laga yaabaa inay Soomaaliya door ku leedahay heshiiska ah in la bixiyo madaarka Berbera?
Horta markay noqoto shuruucda caalamiga ah, dalalku iskama indhatiraan, sharci ay raacaan iyo waxay u tafsiiraan ayaa jirto mar walba qasab ka dhigaya in heshiisyada noocan oo kalea markay dhacayaan loo noqdo halkii ay taallay sovereigntygu ay taallay. Sovereigntyga dhulka Soomaalida ee 60-kii isku darsamay, dowladda isla noqday, adduunyada oo dhan waxay qabtaa inay Muqdisho taalo. Dabcan anigoo soo gaabinaya, heshiiska noocan oo kale ah inta Muqdisho la tago waa la wargelinayaa.
Ugu yartahay waa la wargelinaya, ogolaanshina waa laga soo qaadanaya. Inkastoo aynu ognahay dowladda Soomaaliya halkaa joogta inay tahay itaal daran oo maanta wax badan aan lagala tashan oo aan wax badan wax laga weydiino, siday wax doonayaan aan la eegin, laakiin haddana ugu yaraan waa laga soo qaatay ogolaanshiyo, weliba ay bedelkeega heleen waxay Imaaraadku ugu bedelayaan ay jiraan. Marka waxaa laga yaabaa halkii Imaaraadku saldhigga ka dhiganayo Berbera ah iyo halkii aynu diidanayn oo Muqdisho ah aynu ka baxayn inay labadu badsatay maanta, haddii si toosa loo eego, inay badsatay oo ay abaalgud wanaagsan heshay magaalada Muqdisho ay heshay iyo dowladdeedaasi ayaa aniga ii cad. Waxaana taa qiraya heshiisyada caalamiga ee diblomaatiga ah iyo ay dhacday wax la yidhaha bilateral agreement. Somaliland bilateral agreement ma geli karto, Imaaraadkuna lama geli karaan. Wax waloo la qurxiyo, decoration lagu sameeyaa, waxa weeye wax beena. Marka halkan waxbaa yaalla, waana aaminsanahay in Muqdisho aad loogala hadlay oo weliba ogolaansho laga helay, sidaa darteedna halkan lagu yimid.
Waaye Maxamed, markan halkaa taa ku joogno, waxaan ogay in dhowaan wafdi Somaliland ka socday oo wasiirro badnaa in guddoomiyaha xisbiga Kulmiine ku jira ay dalka Etoobiya tegeen. Waxaa jirta walaac gobolka ku saabsan oo ah shakiga laga qabo ciidamadan ay Somaliland dhulkeeda keenaysa ee Carabta. Saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa xiriirkii amba nabadii gobolka ee Somaliland gobolada kale la jaarkaa la wadaagaysay?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Dalka Etoobiya markaad eegto, waa dal aada u ballaaran oo ciidan wanaagsan leh. Markaad eegto u dhigitaanka inay ciidanka Imaaraadka oo kale u dhigmaan, Etoobiya waa dalka 42aad ee adduunyada ugu quwad weyn weeye. Waa uu ka horeeya dalka Imaaraadka Carabta uu ka horeeya, oo ah isagu ka 58aad ah. Marka Etoobiya way iska difaaci kartaa wax waloo ku dhaca iyo si kale way iskaga difaaci kartaa Imaaraadka iyo wax kale. Arrinta Masaarida hadday noqoto, Masaaridu horta kuma jirto ururka waxaan kuu sheegaye siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo ammaanka ku midoobay ee Imaaraadka iyo ay ku jiraan Saudi Arabia iyo wadamadaasi kuma jirta iyado. Imaaraadkana xidhiidh ee dhinaca militariga oo weyn oo ka dhexeeya intaan taariikhda ka akhriyey anigu ma ogi, laakiin kolleyba Etoobiya way danaynaysaa halkaa waxa imanaya. Waana si kale noo dhigi karnaa, waxa weeyaan Somaliland qudheedu meesha keliya haddii la doonayo dekedan Berbera iyo Berbere waxay strategy ku noqotay ama goob muhiimad leh oo ahmiyad leh ay ku noqotay, waxa weeye in dalka Etoobiya ay la jaar tahay oo bilaabad ah. Dalka Itoobiyana uu ku xidhan yahay 16 wadan oo kale oo Afrikaan oo iyaguna bilaabad ah, waxaa landlocked countries la yidhaahdo. Haddaynu doonayno dekedeenan inay mustaqbalka la tartanto dekedaha kale ee mandaqada inagula yaala ee Mombaasa iyo Casab leh iyo Jabuuti leh, waxa weeyaan inaynu Etoobiya xiriirkeena mar walba wanaajisano, si Etoobiya gateway adduunyada aynu ka gelanay, aynu kala macaamilanay, ee Berberana u horeysay waxeega ay u noqoto. Marka Etoobiya anigu waxaan aaminsanahay inaan heshiiskan aad ugu faraxsanayn oo wax dano ugu jira Etoobiya ma jiraan inay Carabi halkan isu degto. Dee adduunya weliba 25 sannadood oo adduunyada wax badan iska bedeli karaan, laakiin haddana cabsi dhinaca ammaanka ah oo fara badan male. 2015kii bay dalka Imaaraadka Carabta ee hadda inagii nala joogaa deke ay Casab yimaadeen oo ay saldhig military ka samaysteen oo ay kaga duulayeen waddanka Yamanta, oo halkaasna ay tahay meesha ugu dhow markaad eegto Cadan ugu dhow. Marka waxaan odhan karaa markaan soo duubo, wax weyn cidda hadday wax yeelayso cid oo lafaheega wax yeelaysa, Jabuutina waxa waa satellite country, waxa ilaaliya Faransiis baa ilaaliya. Dowladda Itoobiyana waa dowlad isdifaaci karta. Kenyana badda waa badda waxay ku jirtaaba muxuu ahaa Indian Ocean, inaga dowlaba dhowo agteena ma aha. Cidda wax yeelaysa dhibaatada ugu horeysa kasoo gaadha waa dalka reer Somaliland wey.
Waayahay, waan gartay si wanaagsan Maxamed, waan gartay. Markaan ka arkayno heshiis noocaasa, khataraha aad sheegtay faraha badanna leh, waxaa gelaysa xukuumad dhowr jeer waktigii ay ahayd inay dalka doorasho ka qabataa ay dib uga dhacday. Siyaasiyiin baa jira musharaxiin ah, sidoo kalena sida muuqata cagajiid baa ka muuqda oo ugama hadlayaan sidai ahayd inay uga hadlaan. Masiirka dambe ee bulshada reer Somaliland, haddiiba heshiiskan maanta uu saa ku meel maray oo meel galay, ma jirtaa fursado lagaga laaban karo amba xalal u furan oo dariiqyo kale oo ay kaga badbaadi karto dhibaatooyinka aad sheegtay Somaliland?
Haa.
Way jiraan. Waxa weeye, horta marka hore haddaynu indhaha ugu wanaagsanee sharciga ku eegno, labada gole ee ansixiyey heshiiskan si dastuuri ah oo sharciga xaq ma ugu leeyihiin inay saa loo ansixiyo heshiiska ee lasoo geli doono ee maanta lagu ansixiyey magaalada Hargeysa? Sharcigu wuxuu leeyahay maya. Markaa sharci ma noqonaysaana? Waxay noqonaysaa maya. Markaa wadada sharcigaa sifaha hore ee lagu bilaabay heshiiska ayaa marka hore qaldanba. Waxa u bannaan dadka uu ka mid yahay, muxuu ahaye, guddoomiyaha xusbiga Wadani ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ilaa xalay caddeeyey inuu diidan yahay, mowqifkiisa oo caddaa, isaga iyo xubno kale oo xisbigiisa ahba iyo ciddii kale ee reer Somaliland ee ku jirta kudlada sare ee eliiteska la yidhaahdo ee dalka wax ka soo noqotay ama horumarkiisa doonaysa iyo mustaqbalkiisa doonaysa, indheergaradka, waxa uu geyskan waxay u wajihi karaan inay maxkamadda geeyaan, maxkamadda inay dacwad geeyaan. Dacwadda sharci ahaanshaha waxa shalay waxa maanta la ansixiyey inay maxkamadda geeyaan ayaa horta u furan. Taas waa qodob furan wey. Maxkamaddu markaasay doonto iyadoo ha yeesho go'aanka kama dambaysta yeelanaysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dowladda muddadeedu way sii dhammaanaysaa, sida iidow adigu aad sheegtay. Dowladuhu markay muddadoodu sii dhammaanayso, 6da bilooda dambe waxba la badan lagama qoro. Haddii dowlad labaad timaado, dowladda labaad heshiiskan ma diidi kartaa oo may hor istaagi kartaa, maadaama 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee nafqabadka ahaa ee dowladdu ay ansixiyeen waxaanu la meelmariyey oo dad dana yar loo wax qaadanayo oo doonaya inay xaqulqalin iyo wax yar oo macnaha badan aan lahayn ay ku qaataan ay waxaan galeen? Haa, taasna way noqon kartaa, in dowladdaasina way daadafayn kartaa. Marka labadaasiba way yaalaan. Labadaana in laga howlgalo oo si wanaagsan looga shaqeeyo ayay danta dadka reer Somaliland ay ku jirtaa baa aniga ila muuqataa.
Waa gartay. Heshiisku waa heshiis saameyn badan leh, waa rubuc qarni sida muuqata in haddiiba uu meel maro. Bulshada reer Somaliland ilaa haddayta muuqata dareen diidmale kalama hor iman. Maxaad u malaynaysaa inuu sababay inaan bulshada Somaliland sidaa uga bixin dareenada dhiilada leh ee dadku badi ka muujinayaan aqoon-yahanku in heshiiskan ku dugan tahay?
Horta arrintani waa arrin mucjiso ah, waa arrin cajaa'ib ah in ummad dhammaan aad arkayso inuu dareenkoogu diidan yahay heshiiska. Haddii aanay diidanayn, arrin kale ay ahaan lahay oo dood kaley noqon lahay, laakiin waxaynu ognahay dadka reer Somaliland dhammaantood inay heshiiskan diidan yihiin, majorityguga 90% iyo wax ka badan. Waxaa ku tusaya baraha bulshada waxa ka dhex socda ayaa ku tusaya. Haddana dadkii sidaa ahaa waxay ka aamuseen oo nin walba gurigiisu ku laabtay. Inuu dan isagu leeyahay uu hawshiisa ka qabsado ayuu ka doorbiday in danta qaranka oo aad dantaada aanad qabsan karin berri oo ilmahaagu aanu dantiisa berita qabsan karin oona meesha ku noolaan karin, si wanaagsan ugu noolaan karin, haddii aan mustaqbalka lasii hagaajin maanta afcaasha dhacas iyo waxyaabaha la qabanaya haddaynay maanta wanaagsanaan, inaanu mustaqbalku wanaagsanaan karayn. Dadkeenna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaad moodaa in ay dadkii la kala qaybiyey. Xalay waxaa la ii sheegayay in dad wasiira ah oo dowladda xubno ka oo fara badani ay dadka u yeedhayeen xildhibaanada ah, dadka kale ka howlgeliyeen, lacag fara badan la qaybinayey, saxaafadda lacag fara badan loo qaybinayey. Taas waxay keenaysaa markaa argagax iyo masiibo ayay ku keenaysaa ummadda. Marka arrintani waxayna tusaysaa dadkeenna haddii waxaanoo kaleba ay suuro galeen oo ay galeen oo waxaan la doonayn la marsiiyey, iyagoo indhahoogu shan yihiin oo ay dareen diidma ah oo qayaxanna ka horkeeni waayeen, in waxyaabo kale oo ka waaweyn oo nafhur leh oo aad u ballaaran oo xitaa qadiyadu ay ka mid tahay beritana lala hor iman karo oo la marsiin karo. Waayo ummaddii waxay u muuqataa inay tabcaantay oo meel kale ma aha inay maanka ka tabcaantay oo aanay garasho fara badan oo aanay lahayn oo dadka aad loo kala qaybiyey, kala qaybsankiina uu shaki fara badan abuuray, shakigiina uu keenay inay bulshadu intay saaminto ay wax ka hawlgeli weydo iyada oo midaysan. Taas aniga ila tahay.
Waa gartay, Maxamed. Haddiiba mustaqbalka heshiiskani meel maro oo maanta sidaad kulley ka dhawaajisan ugu yaraan si uun ay door ugu leedahay xukuumadda Soomaaliya oo iyana qaybo amaba guud ahaanba Somaliland oo aragtay inuu luwanaha Soomaaliyeed ka mid yahay, haddii mustaqbalka ay dhacdo in Somaliland iyo Imaaraadku isa seegaan, saldhiggan militarina uu noqdo mid Somaliland anfici waayaan, sidee Somaliland uga laaban kartaa? Muxuuse dhibaato gaarsiin karaa madax banaanidii Somaliland?
Su-aashaasi iida waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Waxaan ka horraysiinayaa wadamada caadiga ah ee inta badan baseska ama saldhigyada militariga ah keensada, wadamadooda keensada. Badidooda waxaa la yidhaahdaa waxay noqdaan satellite countries waxa la yidhahdo, wadamo la xukumo, sida Jabuuti oo kale. Jabuuti siyaasaddu laba wax oo aad u waaweyn bay xukuntaa. Mid waxa weeyaan amniga iyo midna ka kalena waxa weeye dhaqaalaha. Ammaanku markaa labo isna u kala baxa: ammaanka gudaha oo ah dadka in la kala ilaaliyo, iyo ammaanka dibadda oo ah in wixii masiiba ah dibadda uga imanaya laga difaaco. Xukuumaddu taasi ay awooddeeda saaran tahay. Dowladda Jabuuti iyo dowladaha Jaban iyo South Korea iyo ay ka mid yihiin iyo Jarmalka iyo awoodooda difaaca in dalka la difaaco cid kalaa u haysa, waa satellite la yidhaha. Ammaanka laakiin gudaha iyaga ayaa suganaya. Somaliland ma aha ammaankeeda iminka heshiiska la gelaya, ma aha in dowladda ictiraafku ay dowladda Imaaraadku ay iyana ictiraafsanaanba, laakiin ammaankeeda dibadda ay difaacayso. Taa dowladda ku shaqada leh ay dadka reer Somaliland u doortay waxa weeyaan dowladda imika Hargeysa fadhida ayaa loo doortay inay dalkana dibadda ka difaacdo wixii uga imanaya, gudahana ay ammaan sugan oo dalka kala ilaaliya ay ka sugto. Markaa taas waxay caddaynaysaa in maanta marka ay noqoto, haddii aynu Imaaraadka 25 sannadood baynu wadagallay heshiis, aynu maanta isqabsanno oo 10 sano kabacdiba la isqabsado, halkii wadankii lama ictiraafsanaa. Somaliland maaha dal la aqoonsan yahay, ka mid maaha UN-ta, ka mid maaha AU-da. Waa khasab marka Somaliland inay dacwadeeda meel alla meel ay marisaa ma jirto. Waa inay Muqdisho kula noqoto. Muqdisho waa inay sasabato, waa inay barido. Muqdishona offer bay sameyn, waxaan kula doode qadiyadeeni iyo midnimadeeni iyo wixii oo dhan la soo celinaysa, halkaasuma imanaysa. Marka meesha keliya ee aad ka furdaamin karta, adduunyada aad ka geli kartaa, waxa weeye haddaad Imaaraadka maanta isqabsataan, inaad berrito Muqdisho u tagto oo tiraahdo: "Waar meeshii nimanbaa meeshii igu haystay, kaa iga furfur," inaad tiraahdo oo qadiyadaadina aad hawada ka saarto. Halkaas way ku dambayn doontaa, waa hadiiba la isqabsada wey. La isqabsan waayo waa arrin kale weeye.
Waaye Maxamed, gartay kolley soo hadalay dhibaatooyinka faraha badan lou leeyahay. Dad fara badan oo reer Somaliland ama kolley suu nooc maqla waxa laga yaabaa inay daneynayaan u muuqato Somaliland maxay dhulka inta leeg ee ahamiyadda inta leeg la siisatay, maxaa Somaliland dhaqaale ahaan lagaga karaystay oo sanadkii kasoo gelaya anfac ahaan oo adduun ahaan ka kasban doontaa 25-ka sano?
Waxa wararkaynu ku helaynaa waxa weeye in $100,000 bishiiba saldhigga la bixin doono. Saldhiggaas waxa weeyaan saldhigya markaad eegto, saldhig maaha horta badda laga samaynayo maaha, waa madaarkii Berbera ay lahayd ee madaarka very strategic ahaa ee runwayga dheer lahaa ee kuwa Afrika ka labaad Afrika ugu dheer buu noqonaya. Runwayga intaa leegee 3da kilomitir ah ee cidda la siinayaa waxa weeyaan dalka Imaaraadka oo halkaa sheekadaa markaa weyna daysay Berbera inaynu 25 sannadood madaarkeena wax kale ka qabsano, aagoogana la geli maayo. Miisaaniyaddeennisa uga muuqanaysaa $100,000 oo bishii, miisaaniyaddii sanadkii waa 1,200,000 oo dollar. Miisaaniyadda muxuu uga muuqanaya? Miisaaniyaddeeni waxay sii maraysaa 326, 27 milyan bay sii maraysaa, way sii kordhi doontaa. Miyay ka muuqanaysaa? Maxay na taraysaa? Halkay naga dabooleysaa ee baahi aynu leenahay? Halkaasina ma muuqato. Haddana dhinaca kale ka eeg, qadiyadeennii maxay taraysaa? Qadiyadeennii waxa loo waxay taraysaa siyaasi ma jirto. Dhinaca kale ka eeg, maxay taraysaa environmentkii? Maxay taraysaa bey'addii aynu ku noolay? Maxay taraysaa? Qanuun fara badan bay naga dili doontaa. Saldhigyada hubabkaa lagu tijaabiyaa, ciidankaa lagu tababaraa, waxaasoo dhan sun bay la imanaya. Qiiq fara badan baa imanaya, hub fara badan baa halkaa diyaaradaha kacaya marna soo fadhiisanaya, waxay sababayaan inay pollution sameeyaan. Cudurro waaweyn baa ka dilaaci doona. Dadka deegaankaa ku noolay dhibaatooyin fara badan iyo masiibooyin fara badan oo hore aan loo arag oo kansarku ugu horreeyo ayaa ka dhici doona. Dhinaca caafimaadkiina way u daran tahay. Dhinacii qadiyadda uma wanaagsana, dhaqaalay nagama soo gelayo. Ta ugu dambaysay noqotee, amnigeennii maxay ka dhimaysaa? Maxay kusoo kordhinaysaa? Haddaynu isqabsano waynu laanahay oo waa kaasoo dhibaatayna maanta Xamar wayna geen karaa nimankaa Gulf Coalition Councilkii iyo ammaankaasi oo dhan baad ku wareejisayo, ciidamo kaa celiyo oo adag oo diyaaradaha iyo hubkaa casriga.
Dadka ay askarta noqonayaana dhammaantood laba sarkaal, saddex sarkaal baa laga yaabaa gebidoogaba inay noqdaan Imaaraati noqdaan. Waxaa imanaya South African, waxaa imanaya Cubans baa imanaya oo calooshoodu shaqaystayaala oo paramilitary ah ayaa halkaa kugu iman doona. Waxa aan ka sheekeeyo dhibay saameynana way leeyihiin oo dhammaantood ah kuwo maaragtay negative ah. Marka maxaad ka rabtaa in aad qadiyad maxaad dhaafsatay? Waxalla waxaynu dhaafsanay ma jirto. Maxamuud Xaashi wuxuu inoogu soo celiyey 275-kii kilomitir ee markii hore DP World laynagu yidhi way maalgelinaysaa, Berbera Corridor bay nagu samaynaysaa, ayaa haddana heshiiska saldhigii inagu yaalla kiibaa lagu soo manguuriyey. Marka waxaa cad haddiiba kaa la keenay, kaasina uu heshiis hore ku qornaa, in wax allo wax la dhaafsaday oo dani oo la taaban karaa aanu jirin, laakiin masiibooyinkaa hor leh oo waaweyni ay nala soo dersi doonaan. Marka waxay u taallaa dadka reer Somaliland inay qadiyadan ka howlgalaan oo laydhaa war waxaani ama caddeeyo banaanka soo dhigo, keena wixii aad ku doorsateen, waanay ahayn dan inooma ahayn, inaga joojiya. Waxaan fariin farayaa dowladaha soo socda, ay doontaa noqoto ama wadada ha ka timaado ama kulmiyaha laftiisa ha ka timaado, maanta oo hawshaasi ka dhex dhacayso. Waxaan leeyahay war heshiiskaasi ha noqdo, xaq waad u leedihiin 6da bilood heshiis lagu seexay oo weliba dowlad illegitimate oo aan sharci ahayn oo muddo kororsatay oo 2 sano xaqdaraa ku fadhida oo haddana muddo dheer sii kororsatay oo wax walba iibisay oo wax alla waxaan dan ugu jira musuqmaasuqii sii badisay oo eex iyo qaraabakiil iyo qurun wada oo markana maanta wax dadkayna maamulaya halkay nooga yimaadeen iyo odaygaa maskiinka ah ee tiisiiba la tabcaankaasaa loo maqaadiirta ku dhacday sida laga yeelaya la arkayo ila way nagu soo dhexay ee kalba waraaq loo soo qorayo wax loo dulaqayo. War waxaanaynu ka kacno, aynu iska diidno qolooyinkaas soo socday weliba xukunka imanaya, haddaa dafeeyaan oo ha diidaan. Waa tii totalba la kiciyey ee meesha laga saaray heshiiskii ina ciyaaro 30-ka sano la galay meesha laga saaray markii la yimid oo dowladdiisii ay ka saarteen, tanna waa laga saari karaa. Ee qolada kalena ha ka ogolaan oo waxaana la yidhaahdo waa sharci ma ahe, maxkamadda inoo geeya. Dadka reer Somaliland ee aan xilka ahayn ee ururada bulshada ah ee siyaasadda inta badan ku taxalluuqa iyo axsaabta mucaaridkiiba ha iska kaashadeen inay maxkamadda geeyaan oo la yidhaahdo waxaan la antiyey ma sharciba. Laba golo oo aan ahayn in heshiis wada ansixiyaan ayaa heshiis aan meeshiiba oolin wax la soo geli doonaa oo inoo yar inoo soo malmaluuqan baa lainoo ansixiyey. War dalkaa loo dhaqaaqabaan leeyahay, intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay Maxamed Xaaji, aqoonyahan ka tirsan jaamacadda Woolwich oo xiriirka caalamiga iyo daraasaadka beenaartay. Aad iyo aad Maxamed umahadsantay.